Naclaa kugu yaal.
Maanta asagu Sool iyo Sanaag iyo Cayn garaadkooda inuu yahay oo Khaatumo uu garaadkeeda yahay, ninkii shala Muuse Biixi u sheegay waa asaga. Waxaan uga digayaa Khaatumo, ninkaasu guri buu soo gubay, gurigaan kale yuusan gubin. Saasiyey wuxuu sheegtay inuu yahay garaadkii guud buu sheegtay, garaadka guudna ma ahayn. Labada dhinacba waa businessman ninka asaga. Runtii waataan ku leeyahay dhiig.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada sida tooska ah nooga daawanay channelka Xaqiiqo Production, caawa waxaan si toosa u dul istaagi doonaa dagaal culus oo xilligan soo gaaray, dagaalkii bilowday saake 9-kii subaxnimo ilaa ay xilligan ka soconayo deegaanka Jicibow ee gobolka Hiiraan. Haddaba dagaalkaasoo khasaare baaxad la dheliyey, yaa soo qaaday? Argagixisada jabka gaaray ayaa halkan ku qaadaa dhigi doona. Qodobka xiga waxa uu noqon doonaa caayda iyo aflagaadada saacadihii ugu dambeeyey ku dul hoganayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo muuqaalka in yaroo ka mid ah aan qaybta hore idinkula soo wadaagay. Fadlan ha degdegin, dhammayso muuqaalkan, si degan u daawo ilaa iyo dhammaadka nala joog. Xaqiiqa Production waa soo gudbiyaha dhacdooyinka, mar walba xaqiiqda iyo xogta kusoo kordho arrimaha Geeska Afrika ayaanu falanqeynaa. Si degan noo daawo, falcelintaada qaybta hoose commentiga ku dhiib, sii faafi barnaamijkan. Waa easy, waa intaa. Waa tahay, waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka culus ee ka dhacay aagga Jicibow ilaa iminka soconayo, la isku habeensaday oo xilligii saakay 9-ka aroornimo soo bilowday. Ciidamada deegaanka ayaa weerar ku ekeeyey ama ku qaaday fariisin khawaarijtu ku lahayd deegaanka Jicibow. Jiinka webiga ayaa la isla dhaafay, kaymaha laga dabagalay khawaarijtii, waxa weeye waa la baacsanaya. Ciidamada deegaanka ee beesha Xawaadle Macawisleyda ayaa dagaalkaasi xooggiisa qayb ka ah. Sidoo kale waxaa dagaalka ku biiray ciidamada qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya ee aagga gobolka Hiiraan ka dagaalama. Khasaare baaxad leh ayaa lasoo warinayaa in khawaarijta halkaas ku gaaray. Soodomeeye meyda ayaa lasoo warinayaa in halkaasi uga farxadeen kooxdii khawaarijta damiirlaawayaasha Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale halkaasi lasoo warinayaa maxaabiis noolnool in looga qabsaday argagixisada. Gaadiid ayaa lasoo warinayaa sahay u sida khawaarijta in sidoo kale gacanta u galay ciidamada deegaanka xaqudirirka gobolka Hiiraan ee beesha Xawaad. Waxaa la isla galay jiinka webiga Jicibow. Webiga ayay kaga soo tallaabi jireen mar walba si ay u soo galaan qoraxsinka gobolka, bariga gobolka Hiiraan, ayagoo kasoo tallaabaya qoraxsinka gobolka Hiiraan. Xogtoodaa la hayay, xilligay isku dayeen inay soo tallaabaan ayaa dagaal lagala hortegay. Waxaa suuro gasha halkaasi kooxdii soo weerarta khawaarijta wax naf leh inay saba ka haray halkaas. Gurmadyo xooggan oo qoraxsinka Hiiraan uga yimid khawaarijta ayaa lasoo warinaya in saddex jeeroo dagaal soo qaadeen intaba lagu jebiyey. Dagaalka waa qaraariyaha, galabta ayuu kii xoogganaa ay soo qaadeen oo kii saddexaad ah. Xilligan waa uu soconayaa. Waxa weeye kaymaha gobolka Hiiraan ama aagga Jicibow ayaa lagu sii baxsanaya khawaarijta. Waxa weeye dagaalkan waa dagaal aad u qaraar. Cali Jeyte Cismaan ayaana maaragta amray, amarka bixiyo, horjooge oo ah dagaalkaasi si khawaarijta loo naafay ama loo ciribtiro haraadigoodii inta kaga harta gobolka Hiiraan berigiisa. Dagaalkaasi iyo faahfaahinada kusoo kordho halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Waxa weeye xog walba kusoo kordho ama kusoo ziyaado. Waa tahay, arrinta aan la yaabanahay, nimankii mar Muuse Biixi caayi jiray, CBB qoladii la oran jiray, ee mar Muuse Biixi caayi jiray, ee mar caayi jiray Siciid Deni laftiisa, ee mar caayi jiray, maxaa la dhihi jiray, Xasan Sheekh Maxamed Xurmal dal xoreeye, ee mar caayi jiray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre marxuum lahaa, kuwii iyaga ahaa waxay haabtaanba oo derbiyada madaxa ku garaacaan oo meel kale aadaan oo wax walba iska raadiyaan, oo nimankii waxay ku soo biyo shubteen caay aan loo meeldayin oo aan loo aabayeelin oo aan wax gadaal ka imaanayo loo eegin ay kula kaceen aflagaado qayaxan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil mar waxa ay ku sheegeen inuu yahay argagixiso, mar waxay ku sheegeen inuu Somaliland jaajuusu yahay, mar waxay ku sheegeen inuu laba kaarle yahay, mar waxay ku sheegeen inuu hoosaasin iyo dibandaabyo ku hayo maaragta dagaalkan ama kooxdan huwanta ay gudaha Laascanood ka dagaalam. Waxaa halkaasi ka muuqatay Kuwa caynaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxay taageersan yihiin ama la dhacsan yihiin siyaasadda Garaad Jaamac Garaad Cali ama gala dagaalka ninka loo yaqaano. Waxay leeyihiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil siduu u oran karaa ama u dhihi karaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi Rowdo kama jawaabi karo su-aashaasi, maarata cid kale weydii, siduu u dhihi karaa? Hadda waa wax public ah, hadal oo shaarica yaallo oo aan cidna la weydiinayno cad bay ku hadleen dadkan. Farmaajo hadalkiisii iyo su-aalihii la weydiiyey social media laga wada daawanaya, annagoo dhan social mediahaynu ka arag. Ninka ka xumaanaya taa waxay caddaynaysaa khilaafka u dhexeeyo laba Garaad Jaamac. Laba Garaad Jaamac in badan ba iskuma qanacsaneen. Xilligii dambena muddooyin ay wada joogeen waa jirtay, laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali in muddo ahba Laascaanood waa uu ka maqan yahay. Waxaa lagu eedeynaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa weeye, Garaad Jaamac Garaad Cali weyne kama qarin, in madaxweynihii uu qaatay beeshiisa Jaamac Siyaad qaadatay. Taliyaha qaybta toddobaad ee militariga Somaliland, haddana loo weeciyey taliyaha howlgelinta, Jenaraal Mahad Cambaashe, inuu yahay beesha Jaamac Siyaad. Kii aqalka sare inuu isagana yahay Jaamac Siyaad Timacade. Xilalkii Dhulmahante lahaa, maayarkii Laascaanood nin Jaamac Siyaad inuu yahay. Xilalkii Dhulmahante qaadan jiroo dhan Jaamac Siyaad baa la tegay. Wixii xil ahaa oo Dhulmahante ku soo aadi jiray beesha Jaamac Siyaad baa qaadatay. Waa sababtaa aada looga caraysan yahay sida wax loo wado ama wax qaybsiga ku socdo. Waxaa suuro gashay hadhow maxaabiistii beelaha kala qabsadeen intoodii badnayd ee beelaha deriska ah Jaamac Siyaad ahaa inay beesha Jaamac Siyaad dalbatay in lagu soo wareejiyo ayaga, maadaama dadkaasi xigta ay xigaalo yihiin, wax badanna ka dhexeeyaan. Kuwa caayayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa ay ku sheegeen inuu maaragta iimaan laawo yahay, Somaliland lacag ka qaadan jiray, haddana iyadii u hiloobay, dibna ugu laaban doono. Waxaa xusid mudan ama aan leeyahay kuwa oo afka af dheer ugu sheegaya, waxaan cod dheer ku leeyahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil nabadda iyo maaragta dagaalka Laascaanood intaba ninkay ka falmaan waa isaga. Isaga ayay ka falmaan. Haddii uu caawa yidhaahdo Somaliland ku biira, Jaamac Siyaadow xaggay wada aadayaan. Haddii uu yidhaahdo Puntland aadane, waa ay aadayaan. Haddii uu yidhaahdo meeshan iska daba wareegan fardhiyo wada ku biira, iyadana wuu aadaya. Waa taa midda saxda ah. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil nin dhowr soono afgaaban ayuu ahaa, walow uu dhibsaday siyaasadaha xukuumadda Somaliland xilligaa, waa tii ku kaliftay in dagaal la galo. Waa ninkii isugu yeeray waxaa garaadaha meeshan joogo, waa ninkii isku keenay waxaasoo maaragta maleeshiyaada ee dagaalkan galay ee ciidamada Somaliland colaad la qaatay, xabadii cusleed ee muddoba soo socotay, garaadkii saldhigii ama sababta u ahaa wey. Caawa waxaa loogu abaalguday in la yidhaahdo jaajuus baa tahay, Somaliland baa la shaqaysaa, iimaan laawaa tahay, argagixiyaa tahay, Mahad Cambaashaa maaragtay xiriir la leedahay. Waxaasoo dhan dacaayadihii tiimkii Farmaajo ay faafinayeen way saacadihii ugu dambeeyey. Aniga garaadada aad baan ugu xishooda, dhaqankoo dhan aad baan u xurmeeyaa, ugaasyo, malaaqiyo, culimo, nabadoon, waxaa oo dhan anigu marnaba waxa weeye waan xurmeeya. Kuwa caaye aflagaadeeye markaan arko aniga ayaa shiiq noqdo. War garaadada lama caayo, war kuwa xurmada le lama caayo, lama aflagaadeeye. Reer CBB o waa ku jabteen baraha bulshada, dagaalkii waad ku jabteen, waxaad ku jabteen taageeradii Farmaajo, meel walbaad ku jabteen. Caawa inaad garaadadii iyo dadkii runta sheegaya aad ka lulataan oo dhahdaan maxaa runta u sheegaysaa, waxaa weeye wax idin gaaray idinka, wax idin yaalo wey, wax idin yaalo weeye, laakiin waxba kama bedeli kartaan. Gala dagaalkow, raggaan aad Garaad Jaamac ka horkeynayso jooji. Garaad gala dagaalkow, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, Etoobiya ha joogin, Laascaanood tag, garaadkii Jaamac Siyaad baa ku sugaya. Intaa baa kusoo gabagabeynayaa. Anigu dhaqanka mar walba waa xurmeeya, kuma sii dheeraan. Muuqaalkan sii faafi oo meel fog gaarsii. Wixii wararo kusoo kordha arrimaha dagaalka iyo arrimaha kale bay taagan ee xasaasiyadda leh halkana idinkula wadaagi doona. Sii daawo ilaa iyo dhammaadka daawo. Mahadsan.